Marayaha mashruuca LLRP, Mudane Mukhtaar Cabdi, oo ay weheliyaan howlwadanada mashruuca, ayaa soo kormeeray dhismaha shaybaarka xanaanada xoolaha ee laga fulinayo degmada Hadhagaale iyo bundada isku xidhaysa degmooyinka Gablalu iyo Shinile ee gobolka City. Shaybaarkani xanaanada xoolaha oo dhismihiisu socda muddo hal sano ah ayaa maraya 90%, iyadoo xaruntani ay ka kooban tahay deyr 900 oo mitir ah, 12 baloog oo isugu jira goobaha adeeg bixinta iyo guryo loogu talagalay howlwadanada shaybaarka, waxaana uu mashruucu ku kacayaa lacag gaadhaysa 100 milyan oo bir. Geesta kale, buundada isku xidhaysa degmooyinka Gablalu iyo Shinile ee gobolka City oo dhareer ahaan dhan 96 mitir ayna ku baxayso ku dhowaad 60 milyan oo bir ayaa meel fiican maraya, iyadoo qorshuhu yahay in muddo kooban lagu soo gabagabeeyo. Mudane Mukhtaar Cabdi, maarayaha mashruuca LLRP, ayaana injineerada iyo howlwadanada mashaariicdaasi ka dhageystay heerka shaqe ee mashaariicda, isagoo kula dardaarmay in lasii xoojiyo shaqooyinka si mashaariicda xilligii loogu talagalay ugu dhammaadaan.
Maanta waxaan kormeer ku nahay oon indhaindhayn aan u nimaadnay mashruuc shaybaadh oo xanaanada xoolaha shaybaadhkiisii ah oo regional laboratory loo yaqaano, oo si guud ahaan aan waxa weye saddex structure oo noocan oo kaleeta ah aan ka wadno oo heer deegaan ahaan, kan kafiiqeed oo gabagaboobay iyo ka filtu oo waxa weye isagana gabagabo ku dhow. Markaasaad ka warhaysaan mashruucan ama aad aragtaanba, wuxuu socdaa muddo sanad ah, wuxuuna ku dhow yahay gabagabo oo almost wuxuu marayaa 90% buu marayaa. Waxa weeye markuu dhammaaday uu gabagaboobana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu siin doono service oo yani shaybaadhka xoolaha ah, iyo welibatana maadaama dhulkan dhul beeraley ah uu yahay laftirkeeda in loo adeegsan doono, loo isticmaali doono insha Allah shaybaadh yani tayeyn doona wax soo saarka ay caanka ku tahay degmada Hadhagaale laftirkeeda loo isticmaali doono, oo ay ka faa'iideysan doonaan gobolkan Faafan qayb ka mid ah iyo waxa weeye city oo dhan oo Dirdhaba laftirkeeda iyo kabaabigan oo kaleeto shaybaadh noocan oo kaleeto qaabkan u weyn uusan aagan ka jirin. Intaas markii laga soo gudbo, haddaan wax yar warbixintaas iyo wuxuu ka kooban yahay shaybaarkani waa 12 block guud ahaan. 12-ka block waxay u qaybsamaan xafiisyadii oo u horeeya, shaybaarkii oo guryo u gaar ah oo shaybaadhada kala gedisan lagu sameynayo, residentialkii oo u qaybsan shaqaalihii caadiga ahaa, waxa weeye kuwii head departmentyada ahaa iyo manageradii oo si kala duwan oo kala waxaysan sarreysa loogu sameeyey oo qaab casri ah loogu talagalay in goobta loogu noolaado oo loogu xayaado, si serviceka loo qabanayo bulshada goobtan compoundigan gudihiisa oo aan deyr weyn oo ilaa 900 oo mitir ah gudaheeda ah, halkaas waxay serviceka dhammaystiran oo complete loogu sameeyo bulshada. Marka miisaaniyad ahaan, miisaaniyadaan u qabanay mashruucan aan isleenahay waad ku gabagabaynaysaan waxaa weeye 100 milyan, oo waxa weeye miisaaniyad aada u kooban, laakiin markii la fiiriyo structureka iyo baaxaduu leeyahay iyo faa'iidaduu bulshada usoo kordhin doono ay tahay mid aada u ballaadhan. Qalabayntii baa iyaduna xigto oo qorshaha ku jirto oon samayn doonaa insha Allah bishan gudaheedaba laftirkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa muddo bil ah inuu mashruucu gabagaboobo, servicekii loogu talagalay inagoo kaashanayna xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada heer deegaan, maadaama iyagu serviceka ay bixin doonaan hadda kadib, inay iyagu service dhammaystiran insha Allah ay bixin doonaan. Marka si guud dabagal joogta baa jiray oo la sameynayay, marka kan laftirkeeda waxaa weeye dabagalkii unbuu ka mid ahaa.
Marayaha ayaana gebagabadii tilmaamay in dhismaha buundada isku xidhaysa degmooyinka Gablalu iyo Shiniile ay si dardar leh u socoto, isagoo intaasi ku daray in markii mashruucani la dhammaystiro uu wax weyn ka tari doono isu socodka gaadiidka iyo dadka.